We regret what happened in Beledweyne. We clearly regret what happened at Halane.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa kulan weeladii madaxdan ka sareyta hay-adda amniga dalka iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, usoona fariina baaritaano rasmi ah lagu suubiya weeraradin ka dambeeyay iyo amniga doorashooyinka guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaaraha yaa adkaayay muhiimadii in leto in xiligan muhiimka ee lagu feejignaada dhagarta cadowga ee si markaasaytii unsuubyanka yaraan howlgalada doorashooyinka iyo habsameyn socodka shaqooyinka hay-adaha dowladda. Wasiiru dowlaha amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Farxaan Cali Axmed, yowsiina sheegay in la saaray guddi baaritaanaha kasuubiyo weeraradii mardhow laga qaaday xerada Afisyooni Hanaseyti oo warbixin hakanaga doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Shirkan oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa looga hadlay oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa amniga guud ee waddanka iyo gaar ahaan amniga caasimadda iyo amniga airportka. Run ahaantii waxaa ra-iisul wasaaruhu uu amray in, maxaanku idhahdaa, baaritaan degdega lasoo sameeyo oo hay-adaha ayuu faray in, maxaanku idhahdaa, baaritaan degdega lasoo sameeyo, baaritaankana sida ugu dhaqsiyaha badan leh lagu soo gabagabeeyo. Waxaa kaloo uu ku dardaarmay in la dardargeliyo hay-adaha amniga iyo ciidamada iyo shaqada ka socota hadda oo amniga oo la hayo in la dardargeliyo ayuu amray wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOMba. Marka runtii shirkan si fiican ayuu kusoo dhammaaday.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaarna, weliba is tilmaamay in shirka sidoo kale lakaga hadalay xaaladaha amniga doorashooyinka oo heer gabagabe ay maraayaan.
Waxaa kaloo iyadana laga hadlay amniga guud ee doorashooyinka, maadaama doorashooyinkoodii intoodii badnaa ay soo dhammaadeen, laguna soo ururayo Xamar, sidii muxuu ahaa amniga guud ee doorashada inta doorashooyinka inta dhiman loo dhammaystiri lahaa. Prime Ministerku wuxuu saaray guddi isugu jira wasiiro iyo saraakiil si ay usoo lafaguraan, go'aan cad oo midaysanna uga soo saaraan, oo isugu jira AMISOM iyo hay-adaha amniga ee dowladda, inay ka soo saaraan muxuu ahaa tala bixin rasmi ah si loogu gudbiyo xafiiska Prime Ministerka. Shirkaanu intaasu ku saabsanaa, wuxuuna ahaa shir aada muhiim u ah, maxaa yeelay marxaladda lagu jiro ee doorashada iyo meesha la marayo iyo dalkeennu siduu yahay iyadoo la eegayo, muhim buu u ahaa in la tashto sidii waxa socda wax looga qaban lahaa, shacabkana loo ogeysiin lahaa waxa socda.
Sidoo kale wakiilka Midowga Afrika ee AMISOM waana ee madaxda AMISOM, Danjire Francisco, yowsiina sheegay in eedanku xunyo falalka inkada dambooye ee kudhiya Muqdisho iyo Beledweyne. Hanaseyti oo sheegay inuu guddiga wadajirka ee ra-iisul wasaare Roble magacaaway si markaasayti baaritaano lahanka suubiyo.
We are definitely concerned with the new maneuvers and the tactics that the enemy, the terrorist group, is undertaking. And we clearly present our condolences to the families of those who have perished at the hands of the terrorists. And we wish a very quick recovery to those who have been wounded. We have together gone through the analysis of the situation, security situation in the country. We regret what happened in Beledweyne. We clearly regret what happened at Halane. And the directive is that we need to go to the bottom of what has happened. And for that purpose, the Prime Minister decided to set up a joint investigation team. And this joint investigation team is going to start its work, building on what the technical group have already done so far.
Farduuse Maxamed Maxamuud, Warteelka Arlaadi.